Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana hub uu kala gudbin jiray. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo magaciisa afgarashada loo yaqaano Xuseen Dheere ayaa loo xiray Februari sanadkan ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan qeyb u abaabulan u kala gudbinta hubka fudud oo ay Al-Shabaab ku geystaan daliilka, sida uu ku sheegtay caddeemaha ay ka qoreen hay-adaha baarista amniga. Al-Shabaab waxa uu ku biiray bilowgii Agoosto sanadkii hore. Laba kale oo ka tirsan ehelkiisa ayuu sheegay inay ku qanciyeen ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Ilaa iyo saddex jeer ayuu sheegay in magaalada uu kala gudbiyey hub uu ka soo geliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu u kala dhiibay qayb ka mid ah xaafadaha Towfiiqa, shakhsiyaad kale oo ka tirsan Al-Shabaab, Carafaad iyo suuqa xoolaha, oo u ahayd markii saddexaad ee u suura gashay inay qabtaan ciidamada amniga. Eedeysanaha isagoo si xirfadeysan u qarinaya hubka lagu soo qabtay oo ku waday borsooyin yaryar. Laba bistooladood, saddex khasnad iyo 23 xabadood ayaa lagu qabtay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheere. Bishii afraad dabeeqadeedii ayaa loo soo gudbiyey xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida. Waxa uun xilligaas wixii ka dambeeyey xafiiska guda galay dhammaystirka baarista kiiskan si loo horgeeyo cadaaladda. Isla xilligaas ayaana loo gudbiyey xabsiga dhexe garsuga ahaan. Bili dhowr cisho kadib xafiiska xeraalinta ayaa codsaday mudeynta maxkamadda, waxaana maxkamadda mudeysay bartamaha bishii tagtay. Xafiiska xeraalinta ayaa maxkamadda u horkeenay dembi muujin ahaan hubkii lagu soo qabtay eedeysanaha iyo boorsadii uu ku qarinayay, qiraalka eedeysanaha iyo markhaatiyaal ay ku jiraan ciidamada amniga ee soo qabtay. Xafiiska ayaa ku dooday in eedeysanaha uu ahaa keedhayaha hubka iyo abaabulidda goobaha ay ka geystaan Al-Shabaab dilalka gaadmada ah ee lala beegsado haldoorka bulshada, sidaas darteedna ay weydiisteen maxkamadda in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen. Qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa ku andacooday, baa layidhi, in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse Xuseen Dheere uusan geysan dil, balse lagu qabtay hub ay ku qaldeen dad uu ehel ahaan u aaminsanaa, sidaas darteedna aan lagu eedeyn karin gacan siinta, maadaama aysan jirin faldembi ah oo lagu soo qabtay eedeysanaha. Waxa ayna garsoorka ciidamada weydiisteen in la siiyo xorriyaddiisa. Garsoorayaasha maxkamadda oo go'aanka gaaridda kiiskan ay ku qaadatay waqti ayaa ugu dambeyn maantoo Khamiisa go'aan ka soo saaray. Waxa ayna maxkamadda ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu go'aankaasi ku soo saaray Gaashaanla Sare Xasan Canuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo magaciisa afgarashadu ahaa Xuseen Dheere ayaa haysta, baa layidhi, fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.